Ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa oo ka digay in gobollada bariga fog ee Somaliland laga saaro codbixinta. Munaasabad xilka kula kala wareegayaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo kan cusub oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dowladda hoose ee magaalada Burco oo maanta bilowday olole lagula dagaalamayo nadaafad xumida ka jirta magaalada Burco. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaali wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toosa idiiga soo timanayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada ta London. Aan ku bilaabay xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka Somaliland ayaa aqoon isweydaarsi ay ka fureen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland ay si mugla ugu fooganeen qaabka ugu habboon ee loo dhigi karo xeerar qabyo qoraala oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddidani gacanta ku hayeen, ay waxay horaantii toddobaadkan sii galbanaya ka fureen mid ka mida howlalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor aqoon isweydaarsi ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday aqalka wakiilada, xubno mataliyay ururka qareenada Somaliland, qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Hargeysa oo ay weeliyaan khubaro ku takhasusay qaabka ugu habboon ee loo dhigay xeerarka. Waxaana maanta si rasmi loo soo gebagabeeyey kadib markii lixdii cishe ee ugu dambeysay gudaha Hargeysa ay kulamadaasi ahayeen kuwa ka soconayey. Xildhibaan Baar Siciid waa mid ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana goobjoog u ahayd intii kulankani soconayey, walow aanay qayb ka ahayn xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka. Waxay dhankeeda ku nuuxnuuxsatay ahmiyadda xeerarkani leeyihiin.
Dee guddida tan iyo guddiyada la mid ah, marka waxaan u soo jeedinayaa guddida iman doonta ama tan iminkaba joogta ha ahaatee in Ilaahay laga boqo oo la ilaaliyo cadaaladda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu noqono kuwa cadaaladda ku dhaqma oo wax walba sida ay yihiin u socodsiiya. Waxaan soo aada ugu mahadnaqayaa guddida dabagalka, gaar ahaan guddoomiyaha oo heerkan arrinkan soo gaarsiiyey iyo arrimo kaloo badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada oo dhankooda faahfaahiyey qodobada laga dhexli karo kulamadan aqoon isweydaarsiga ee ay guddidani soo qabanqaabiyeen. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waa guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, waxaanu ahaa goobjoog tan iyo intii kulamadani soconayeen, isagoona gunaanadkii goobta ka akhriyey warbixin dheer oo ku aadan waxyaabihii kulankan ka soo baxay.
Annagu waxaan uga hadlayaa baarlamaanka oo dhan markuu soo gaadho, annaguna dariiqyada iyo procedureka noo gooni ah baanu leenahay. Xeerkaa waxaa nooga dhigan yahay waxaanu dib u bilaabi doono laana checking balanceka saasa. Dib markaan u bilaabayno, annagu iskama bilaabanayno, maaha xildhibaanadu inay isku koobaan, laakiin waa in bulsho weyntu ay ka qayb qaadato. Waxaa shardi ah in loo sameeyo workshopyadan oo kale ah. Workshobyada ayaa ka imanaya dadka ay khusaysay ayaa ka imanaya, Aadan baa imika ka jooga, maalidda baa ka jooga, laakiin dadka ka sii muhiimsan waa dadka shacabka ee idinku aad matashaan ee maanta jaamacadaha iyo bulsho weynta baanu ka qayb gelinaynaa. Taas baanu anagu maanta xoojinay. Waa wax baarlamaanku sii samayn jiray, weligii buu samayn jiray, laakiin sidaas dariiqaanu u dhigaynaa waxaanu qabnaa inuu dariiq, haddaanu guddida nahay, dariiq aanu doonayno inaanu u dhigno taa laftigeeda ayaanu jecelahay sidii aanu hore ugu dhigi jirnay si ka duwan inaanu dhigno. That's why ay maanta halkan u fadhidaan, that's why aanu idiin soo xulanay, that's why aanu ardayda u gaadhnay, that's why aan looyarada u daba soconno, that's why aan bangiyadii u daba soconno, that's why aan kusoo kordhnay qoraallada xitaa af Soomaaliga inaga caawinaya ragga qoraallada ee af Soomaaliga qora, oo aanu u qabno iyada laftigeeda inay muhiim u tahay xeerkan aanu dejinaynaa in af Soomaali saxa oo aan madow ku jirin ama sidii doona loo jiijiidan inaynu halo aanu qabno iyada laftigeeda inay joogto noqon doonto qoraallada iyo ragga qoraalada bugaagta qora af Soomaaliga aad u yaqaana in ay hibadaa Eebbe subxaana wa tacaala si iyagana inaynu qayb ka dhigno. Waxaanu kalaan iminka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Problemyadana haystay ka mid tahay funding bay wax walba u baahan yihiin. Haddii jeer waa la dhaliilaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa loo dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa waxba ma qabtaan, maxay waxun qaban waayeen, maxay sinu qaban, laakiin mar kasta issue funding baa jira.
Waxa weeye inta xukuumaddu ay ku shaqaynayso ee 300 milyan ama 200 milyan dollar ah in la miday baarlamaanada ku shaqeeyaan.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo gacan ka helaysa hay'ada caalami ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa fursad aanu ka helnay inaan wax ka weydiino ka qaybgalayaashii kulankani. Kulanka kadib waxaan jaanis u helnay in ardaydii jaamacadaha ka socotay ee ka qayb qaadanaysay lixda cishaba kulanka aan dareenkooda cabirno, islamarkaana bal wax ka weydiino waxyaabihii ay ka kasbadeen kulanku intii soconayay. Muna, maxaad kasbateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga Yemen Ismaaciil Yuusuf, ka socda Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Law. Haddaan ka hadlo kulankan waxyaabahi aanu ka kasbanay, horta alxamdulillah waan ku faraxsanay inaanu kasoo qayb galno because of aqoon badan ayaa nooga korodhay, maadaamanu nahay oo annagana na khuseeyanu nahay ardadii ka socotay shareecada ee kuliyadda lawga. Waxyaabo badan ayaa walahi horta nooga kordho, wax ka bedela yacni sharciyadii saddex lixdii cisho u dambeeyey aanu ku qaadanay oo ahaa kii auditka iyo kii hantidho, kii qandaraaska qaranka. Yacni waxyaabo badan baa nooga kordhay, aqoon badan baanu ka faa'iidnay, aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa kuwa iyo kuwa ka badan baynaanu ka qayb qaadanay insha Allah.
Isla weli ardayda ayaan ku guda jirnaa. Magacaagaadoo ku bilaabaya, kulanka intaad ka qayb qaadanaysay maxaad ka dhaxasheen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Gariiqaan Sakariya Suluf Saleebaan, waxaana ardayda ka socotay jaamacadda Golis. Kulankan wax badan ma ka faa'iidnay, wuxuu socday 6 casho. Insha Allah laba xeer baan soo gebagabeynay, qaarna waxbaan ka bedelnay, qaarna waxbaan ku kordhinay. Waxaa hadhay kale saddex xeeroo dambe. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa dambena inaan wax ka bedelno. Si wanaagsan bay hawsha noogu socotaa. Baarlamaankana qabangaabinayay iyo guddiga dabagalka hantida qaranka waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale labadii xeer waxaa kale xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka la dagaal xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka qandaraasyada. Insha Allah saddex xeeroo kale soo socdaan, waxbaan ka bedeli doonaa.
Waa hagaag. Kulankii kadib waxaa nasiib wanaag aan jaanis u helnay inaan waqtigan uga faa'iidaysano garyaqaan Mustafe Maxamed oo isagu ah la taliyaha dhanka sharciga ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla markaana ahaa macalinkii daadihinayay barnaamijkan lixdii cishe uu soconayayba. Bal xog gaara naga sii.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta seminaarada amaba kulan wadaagga noocan oo kale waxaa loogu talagalay in dadka ay khusayso xeerkani ee hadhow tolo lagu dhaqi doonaa ay dee tala ka geystaan, inay fikirkooda soo bandhigaan. Waana qaababka dee adduunyada oo dhammi ay xeerarka u qabtaanoo waxa weeye baarlamaanku dee wax walba khabiir kuma aha, waxa weeyaan dadka ayuu u soo bandhigayaa, dadka weliba dee muhimka ah, ama hadday tahay garyaqaanadii, hadday tahay saraakiishii kale xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda khuseeyey, in ay tale ka geystaan xeerka. Marka runtii muddo 6 cishaa baan wadnay hawshan. Lixdaa cisho wuxuu ka soo bilaabmay 26-kii bisha, 31-kii bisha maanta u dhammaaday.
Taasi guud ahaanna waxaa lagu soo afmeeray kulankii lixdii cishe ugu dambeysay ka soconayay hoteelka Mansoor, islamarkaana loogu talagalay in lagu falanqeeyo xeerka hantidhowrka qaranka iyo sidoo kale xeerka qandaraaska guud ee qaranka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa maanta kulan ballaaran ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa halkaasi waxay ka digeen in diiwaangelinta codbixiyaasha laga saaro codbixiyaasha gobolada bariga fog ee Somaliland. Wariyaheena Caydurus Cabdulaahi Cismaan ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Xubno ka mid a hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ka digay in diiwaangelinta codbixiyayaasha laga saaro gobolada bariga fog ee Somaliland, iyagoona tilmaamay inay qaadici doonaan tallaabo kasta oo lagaga reebaya diiwaangelinta codbixiyayaasha goboladaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Dalkana ha ka dayso qoqobka. Buuhoodle waxay doonaysay inay la tartamaan iminka. Buuhoodle waxay doonaysaa inay la tartamaan Burco oo ay ka tirsan yihiin. Burco laga qaadayo ayaa waxaa la leeyahay isir ahaan waxaa laydinku reebayaa January oo ay ka dhici doonto diiwaangelintu Laascaanood. Taasi waxa weeye waxay tusaysaa halkaa in dadkii qabiil qabiil loo kala soocayo ama isir loo kala soocayo oo aan ku habboonayn. Somaliland waa Somaliland. Haddii isir loo kala socona waxaa imanaysaa dhibaato aada u fara badan. Diiwaangelinta xukuumaddu ay waddo waa mid aad moodaysid inay ku gaadayso taa Buuhoodle oo kale si ay extension ugu samaysato dowladda ay dib ugu riixdo muddo. Arrintaasoo arrin aada iyo aada u foolxuna waanaan uga digaynaa had iyo jeeraale inay dowladdu ku dhacdo. Waxaad mooddaa commissionka diiwaangelintii buu sheegi kari layahay wakhtigiisii commissionku maanta joogaa oo uu odhan kari layahay maalintaasay bilaabmaysaa.
Markaa siduu u wadi karaa in uu timelinekii oo dhan wada sheego mar keliya? Sidii hudheeladii baad moodaa inuu odhanayo birimo ayaanu idiin soo dhigaynaa cuntada, marka waata la kala horraysiiyo, kolba in yar sheego. Taasina ma habboone. Waxa weeye doorashadii maadaama agabkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba loo dhammaystiray, waxaa loo baahan yahay inay mar keliya sheegaan oo ay yidhaahdaan maalin walba waxaa la qabanayaa arrintaasaa la qabanaya, maalin berritana waxaa la qabanaya arrintaa, saada maraan arrintaasaa la qabanaya, ilaa ay ka gaadho 27 March oo ah waqtigii doorashada. Arrintaasaa looga fadhiyaa, tiina weli may dhicin.
Ummaddu waddo oo dalka ay qoqobayso oo kala goynayso oo ay hore u kala goysay marnaba ka yeelmayn. Shacabku iyagaa raba diiwaangelinta inay kaadhka qaataan, xukuumadda waxaa la rabaa inay iyadu gaadhsiiso, laakiin maalin walba nimankan commissionka ee madhalayska ee aan waxba ka soo socon oo waxay qarsanayaan iyo waxay hursanayaan aanaan garanayn, waxaa weeye waddanka un la qoqobo, la kala googooyo oo waxa xukuumaddu doonayso lagu dhaqaaqo. Marnaba yeeli mayno. Laakiin mar horaan sheegay oo waxaan idhi waddanku wuxuu kala go'ay mar hore oo Siilaayo kala gooyey markuu ku soo koobay oo uu dowladda dhisay oo uu gobollada dhexe ku soo koobay oo darafyadii ka tegey ba mar hore ahayd taasi. Haddana maanta waxaa socota ka socota Nairobi oo la leeyahay waxaa la samaynayaa maamul goboleed ah gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag Bari, tii baa maanta socota.
Taa horta ma aanu ogolin haddaanu xusbiga waanu qaadacnay go'aankii halkaa, go'aankii ay ka hadlayeen wiilkii madaxtooyada iyo Maxamed Kaahin iyo nimankii dee xukuumadda lahaa. Ila xukuumadda niman baa leh. Markii horeba waa la reebay. Reebiddaa Xirsi baa diiday oo war wixii haddii afar degmo haddaynu afar sanduuq boholta ka helno, waynu Qorlugud raacinaa. Ina Xaashaa la yimi tan. Ina Xaashaa dee marna Turkiga taga, marna London taga. Waa taladii Ina Xaasha. Madaxweyne, taaka Ina Xaashi taladiisa dadka ha u maqal iyo xusbigaaga Kulmiye googooyn iyo burburin bay wadaan. Annagu haddaanu wadaninahay ma ogolin. Ummadda waxaanu u sheegaynaa arrintii Cali Khaliif aanu ka diidnay inaanan Siilaanyo iyo Ina Xaashi iyo Ina Kaahin ka yeelayn iyo ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe isagu waxa weeye markhaati weeye, markhaatina loo haysto oo la leeyahay marka wadani wax doonayo aanu wadani waxaan markaanu wax doonayno markhaatiga noo fur. Isagu waa markhaati oo dembi male. Faysal Cali Waraabe ma haysano. Waxa weeye arrimaha gudaha shalay baa la furay iyadoo 2 sano lagu jiray. Lacagta lagu furay ee meesha kharashka meesha galay Cali Waran Caddee aad moodaysay tiyaatarkii Xamar.
Loo leynayo Buuhoodle loogu leynayo, haddii kolba haddana dib loo celinayo. Ciidamadu waxay fadhiyaan furinta hore, waxaana la leeyahay baqa daraaddeed ayaan meela la tegi karahayn. Maxaa dadkii hore lagu laayay ay ku madheen? Waxaanu leenahay dalka foolxumada madaxtooyada taallaa yaa dee yaan lagu baahinin.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda sare ee Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa mar kale warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid dhicitaankeeda si weyn looga soo shaqeeyey islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay howlka weyn ee ka dhex binaysan xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa islamarkaana kasoo qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda qorshaynta qaranka. Cabdirashiid Axmed, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka islamarkaana xilligan ah agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay isagoona faahfaahiyey waxyaabihii u hirgelay wasaaradda tan iyo intii uu joogay ee uu ku wareejinayo agaasimaha cusub.
Wasaaraddan wax badan baa u qabsoomay, horumar badan bay wasaaraddani gaadhay. Wasaaraddan shaqaalaheedu haddii aan tusaale ahaan idiin soo qaato, maanta waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee cusub Mr Hori. Waxaan ku wareejinayaa shaqaale tiradiisu tahay 135 ayaan ku wareejinayaa. Waxaan ugu yimiday oo ilaa hadda kusoo kordhay marka tirada guud la eego 95 baa kusoo kordhay maalintii aan imiday ilaa imika. Gaadiidka waa 16, waxaan ugu yimiday 9, Toddoba ayaa ku kordhay. Dhismuhu wuxuu ahaa dabaq ayuu ahaa markii aanu imiday, hal dabaq iyo wax ku kordhay dhismahan iminka labadan hooley aan ku jirno iyo fooqa. Waxaa kaloo kordhay gobollada ma ay lahayn xafiisyo, gobolladu may lahayn. Maanta shan xafiis oo qalabaysan ayay gobolladu leeyihiin. Kombiyuutarada yaalla ee aan wasaaradda ugu imiday, marka kombiyuutarro, birintaro, waxaasoo dhan la isku daro, tiradoodu waxa weeyaan 40 ilaa 40 may dhaafeen. Maanta waxay marayaan 177 bay marayaan maca gobollada. Ugu yaraan 160 tiro ah ayaa soo kordhay muddada aan joogay. Sahamada la qabtay intii aan joogay, waxaa la qabtay toddoba sahan baa ugu yaraan la qabtay. Toddobada sahan ee la qabtay waxaa ugu muhiimsanaa ama ka mid ahaa mix survey, household survey, population estimate survey, perception survey.
Agaasimaha cusub ee isla wasaaradani loo soo magacaabay, Xasan Cumar Hori, ayaa isaguna dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda qaranka ay u leedahay wasaaradda qorshayntu.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo intuu xilka hayay markii saddexaad ii magacaabay xilkan culus. Xilku waa ammaano. Dad badan baa laga yaaba marka meel loogu baaqo ama loo iyagoo inuu ku farxaan. Se waxaan ogahay intayna badan aan ognahay xilku waa ammaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga iyo mas-uuliyadda uu igu tuhmay madaxweynuhu mid la mida iga filayaan madaxdeedan halka ugu yimiyo shaqaalahayguba, Alla inuu iga dhigo kii ehel u noqda.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo weliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiwadaad, ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyaguna dhammaan u mahad celiyey agaasimihii hore iyo sidoo kale agaasimaha cusub, kuna dardaaray shaqaalaweynaha wasaaradda inay ula shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qaabkii ay ula shaqayn jireen agaasimihii hore.
Waxa weeyaan waa nin aad garanaysaan buu ahaa, inagamanuu fogaanina wasaarad kaloo wasaaradaha dalka ka mida ayuunbuu tegey, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaanu leenahay Cabdirashiid, dee maynaan kala tegina, waynu wada joognaa weli. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waa ku soo dhaweynaynaa.
Saaxiibkay Muuse Qaasim baa loo geeyo. Aan rajeynaya inay si wanaagsan u wada shaqeyn doonaan. Wasaarad ka mid a wasaaradaha ugu waaweyn dalka oo waa wasaaradda ka mas-uulka maalgashiga. Marka Cabdirashiid waxaan kula dardaarayaa French oo dhan aduu ku soo maraya iyo ciddii qurba joogoo doonaysa inay wax maalgeliso inaad sharciyadda u ilaaliso ood u samayso, waayo waxaad moodaa in investment loogu inaga yar yahay oo aynaan hadda soo far ahayn mid horumarsan aanu ahayn. Way jiraan wax, laakiin horumar buuxaanu lahayn. Marka hawl badan baa ku taalla, inuu Ilaahay kuu fududeeyo hawsha. Dhanka kale, Xasan Cumar Horri oo aanu saaxiib nahay, isku mihna inaanu ahaan jirno, saxaafadan wada ahaan jirnay Xasan. Marka Xasan waa nin qoraaya, waa nin mu'alifa, waa nin hadduu doono fanaana. Hadnaqayaa Ilaahayna ha inagu asturo xilkaas. Sida Xasan sheegay, Ilaahay baa inagu eegaya, ciddii inaga madaxda ahayd baa inagu eegaysa, dadkan u shaqaynay shicibkaabaa ina eegaya. Marka in Ilaahay nagu asturo.
Gunaanadkiina wasiirka qorshaynta ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labada agaasime. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Dhanka kale, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bilowday howlo ay kula dagaalamayso nadaafad xumida ka taagan wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waryaheena Maxamed Booto ayaa warbixintan inoo eegaya.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday olole ballaadhan oo magaalada lagaga baabiinayo goobaha magaalada dhexdeeda hore xaafadaha magaalada Burco qashinka ugu qubi jireen. Waxaana ay dowladda hoose markii ugu horreysay samaysay goobo waaweyn oo ka baxsan magaalada, kuwaasi oo ku yaala koonayaasha magaalada Burco, looguna talagalay in la geeyo qashinka. Qorshaha dowladda hoose ayaa ah sidii magaalada Burco u noqon lahayd magaalo nadiifa oo ka fayow dhammaan baafooyinka uu keeno qashinku. Haddaba ololahan ayaa maalin kasta oo Khamiista dowladda hoose ka fulisaa gudaha magaalada Burco, waxaana saaka subaxnimadii hore kormeeray goob ka mida goobaha uu ka socday ololahaasi maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana halkaasi fariimo kala duwan uga diray bulshaweynta reer Togdheer. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
31-kii bishii 12aad ee 2015-ka saaka waxaanu maamulka dowladda hoose fulinaya howlgalladii howlaha nadaafadeed. Dabcan ujeeddooyinka ugu waaweyn ee degmada Burco ka hirgalay ama lagu faani karo saddexdii sannadood aanu joognay waxaa ka mid ah inaanu dabar goynay runtii xashiishkii meelaha had iyo jeer iska tuursanaan jiray ama bulshadu had iyo jeer meelaha public-ga ay iska keeni jirtay inaan dabar goynay.
Meelo badan waan ka rarnay sideedaba oo waanu ka baabiinay, sida jeelkii iyo maxay ahaydey laba saddex meelood oo kale oo la mid ah waan ka baabiinay. Meelahaan ugu talagalay la sameeyo oo masalan waxaan ugu samaynay meelo la geeyo oo aan u xidhnay oo ka baxsan magaalada. Saa daraaddeed saaka waxay qayb ka tahay ololaha nadaafadeed maadaama sanadkana uu dhammaad yahay inaanu hawsha nadaafadda runtii xilligayaga caadiga ee khamiista khamiis walba, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaalana ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbashay barwaaqina gaarsiiyo innagoo isku duuban. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaa mar walba sidaa noo garab taagan tihiin. Kolley sanadkan qorshayaal badan baa noo qorshaysan waanu doonayno gobolka inaan ka fulino, ugu horreysa bilicda magaaladu iyo meelaha laamiyada waaweyn ee sandaqadaha laga dhigtay. Runtii laami kasta oo magaalada dhex mara sandaqadaha ku hor yaalla qorshaanu u samaynay, waana sanadka cusub waxyaabaha aan ugu talagalnay inay priority-ga aanu siino ama ay noqdaan waxqabadka iyaga ugu horreeya. Taana howlgalladeeda iyo cilaaminteeda runtii wiigaga soo socdaanu geli doonaa aad iyo aad.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Royal TV, Burco.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kulankoodii 10aad, kaas oo ay u hadlayaan arrimo dhowra oo hor yiilay. Waryaheena Sakariye ayaa warbixinta kasoo diray Gabiley.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 11aad ee golahaasi deegaanka Gabiley. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo xaadiray 17 mudane. Waxa aanay ku ansixiyeen miisaaniyadda sannadka 2016-ka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ka warbixiyey kalfadhigaasi shirguddoonka golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaanu halkan ku soo gunaanadanaa kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo aanu yeelanay 10 kulan muddona soo socday. Kalfadhigan oo aanu ku ansixinanay miisaaniyaddii sanadka 2016 uu golahu ugu talagalay inuu ku shaqeeyo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha waxaa fadhiyey kalfadhiga 17, marka laga reebo shirguddoonka 15 xildhibaan. Miisaaniyadda waxaa u codeeyey 14 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shirguddoonkuna ma codayn, cid diidayna ma jirto. Waxaa se ansax ku noqotay miisaaniyaddii 2016 aanu ku shaqaynay. Kordhinay miisaaniyadda 2016 waxaa ka mid ah ilo dakhli, si dakhligu uu kordho islamarkaana lacagtaa ku talagale aynu samaynay ay u soo hoyato. Marka halkaa runtii bulshada waxaanu aada iyo aada uga codsananaa inay ilahaa dakhli golaha gacan ku siiyaan, islamarkaana cashuurta bixiyaan.
Kharash iyo dakhliga ka koobanta. Kharashku iyo dakhligaasi, kharashku wuxuu ku salaysan yahay digreetadii madaxweynaha ee ahayd in 25% laga dhigo kharashka ku baxaya kharashka shaqaalaha. Waxaa iyaduna ku xiga 30% ah kharashka hawsocodsiinta, 35%-ka soo hadhay oo ah horumarka. Haddaba waxaa ka imika idiin iftiimi doonaa mashaariicda horumarka ee ku jirta miisaaniyadda 2016 ee haddii Ilahaydhaa in la fuliyo loogu talagalay. Ayaan iibka qalabkan, qalab nadaafadeed oonu doonayno inaanu nadaafadda magaalada kor u qaadno, oonu qalab fara badan u soo iibino oo ku shaqeeyaan shaqaalaha nadaafaddu, laguna yareeyo qashinka magaalada. Beri dhowna la waayo meel ay bacay taallo ama qashin yaallo magaalada gudaha haddii Ilahaydhaa. Rug booliisa oo nagu talagalay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Iyadoo guud ahaan wadamada caalamka si weyn loo soo dhaweynayo sanadka cusub ee 2016-ka ayaa magaalada Baris ee wadanka Faransiiska waxaa ku sugan waryaheena Cabdinaasir Soola, waxaana uu kuurgalay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo dadweynaha aadka u faraha badan ee ku sugan magaaladaasi Baris. Haddaba warbixintaani aadka u quruxda badan ayuu nooga soo diyaariyey. Soola, adiga le waay.
Mahadsanid. Waxaan ku suganahay caasimadda waddanka Faransiiska, magaalada Baris, oo loogu magacdaray magaaladii jacaylka. Waa dhammaadkii sannadka 2015-ka. Magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska sannadkan iminka dhammaadka ah wuxuu ahaa mid taariikhdooda ka galay baalmadow.
Kadib markii bilowga sanadka iyo dhammaadka lagu soo qaaday weeraro ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo kor u dhaafay 140 ruux, iyadoo iminka laysu diyaarinayo dabaaldegga sanadka cusub ee 2016-ka, ayaa waxaa laga dareemayaa dhammaan caasimadda Faransiiska in nabadgelyada aad loo adkeeyey. Waa markii ugu horraysay oo Baris lagu arko gawaarida gaashaamaan ee ciidamada si ay uga hortagaan haddii laysku dayo in weeraro lagu soo qaado xilliga loo dabaaldegayo sanadka cusub ee 2016-ka. Ciidamada bilayska iyo milatariga ayaa goobaha dalxiiska ee Baris ka muuqda, iyadoo birta dheer ee astaanta magaalada Baris ay ku soo qulqulayaan dalxiisayaal ka kala imaanaya dhammaan adduunka. Magaalada Baris waxay caan ku tahay booqashada dadka isjecel, iyadoo la yidhaahdo waa magaalo jacayl oo lamaanaha isguursaday ay u yimaadaan bisha malabka ama honeymoonka. Jawiga magaalada ayaa ah mid aad u qabow oo roobab mahiigaan ah ay maanta ku da'ayaan, iyadoo dugsiyada ay xidhan yihiin oo waxaa lagu jiraa xilligii iskuullada ay xidhnaayeen oo 2 asbuuc fasax ah. Naasir Ismaaciil, Royal TV, Paris, France.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay, daawadayaal, guud ahaan xilligaani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doono warkaa mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale ee warka igala qayb isku duuban waxaa idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.